Sheegay waxaan nimka dhex joogaa kolba dhinac uga wareegaya keyntii aan idin sheegayay. Waa labada wado maxay koonfur uga baxa Hargeysa dhexdooda, wadada Balligubadle iyo wadada Salaxley, meel u dhaxaysa diyaaradda maxay Gulf, diyaaradda maxay fadhida ee aan dhaqaaqin weeyaan agaarkeeda. Marka waxaan leeyahay haddana waa mahadsantihiin. Xoogaa waxaad moodaa in cadceeddu sii madoobaanayso. Waan salaamaya haddoo la dhahdo. Sidaas oo kale waxaan rabaa maxay tahay inaan maalina miyi tagno, maalina magaalo, laakiin waxaan aad u sii xiiseeyaan, aad u jecelahay waxa weeyaan idiin soo duubo goobaha aadka u quruxda badan leh ee cagaaran. Waxay dhahdaan qolyaha maxay tahay dhakhaatiirta psychologyga ama cilmi nafsiga ku takhasus, waxay dhahdaan qofku mar kasta uu tago meel cagaaran waxa weeyaan waa mar kasta oo maxay tahay stresskii iyo nafsiyaadkii iyo isku buuqii hayay ka dego. Waxaad arkaysaa ninkaygan iska faraxsan ee habiga ah, wax kale ma aha, waxa weeyaan joogaa quruxda badan leh aad arkaysaan. Iminka xaggaasaan soo bax, xaggaasaan soo bax, meelahan u bax baan garan waayey. Saas oo kale waxaan rabaa wixii fikir ah ee aad xaggiina.